Ishkaal kuma jiro laba nooc oo soonka ka mid iyo dadku inay soomaan. Qofkii qada soomaya iyo waajib lagu lahaa ama waajib soomaya aan iraahdo, waajibka ama qada ha noqdo ama nadar ha noqdo ama kafaara ha noqdo, kafaara gudanaya oo ku soo aaday, kusoo beegantay wakhtigeedu Shacbaan uun qaybtan ka mid ah, qofka sidaasi wuu soomi karaa ee farad iyo waajib lagu leeyahay soomaya. Waxaa labada soomi karaa qofkii caado u lahaa inuu soomo. Matalan Isniin iyo Khamiis buu soomi jiray, bil walba qaybta dambe uu qayb ka soomi jiray, oo nabigu calai slat salaam nin soomi jiray bilaha akhirkooda waa kii ku yidhi bisha akhirkeeda miyaad soomta, akhirkeeda maalmahan miyaad soontay? Maya uu yidhi, orodoo soom uu ku yidhi, ilaa sawman kaana yasuumuhu wey. Qofkii caado u lahaa inuu soomana waa soomi karaa. Waxaa saddexaad oon ishkaal lahayn inuu soomo qofkii 15-ka ka hor soonka soo bilaabay ee soomka soo waday, oo nabigu alay slam marka laga sheekeynaya waa kii yidhi kaana yasuumu shacbaana kullah, kaana yasuumu shacbaana ilaa qaliilan, wax yar marka laga reebo. Dee wax yar haddii laga reebo, hadday nus keliya ahaan lahayd nus shacbaan buu soomaa la dhihi lahaaye, ama kullahu ama ilaa qaliilan lama yidhaahdeen, ama kullahu ilaa qaliilan isugu geyna kullahudii ay badankii baa loo jeedaa, ama maratan wa maratan aan dhiraano, marna wada soomi jiray, marna in yar buu ka tegi jiray, nus ka badan buu soomi jiray nabigu sal ly slam. Halka waxaa ka garatay qofkii qaybaha hore la soo soomay oo 15-ka wixii ka horreeyey soomay waa wadi karaa, inta kalena waa ku dari karaa. Keliya waxaa hadal ka jira qofkaan niska hore soomin, faradna aan soomaynin, soonu caado u lahaan aan ahayn, saddexdaa midna aan ahayn, ma iska soomi karaa? Waxay ku xiran tahay xadiidka ku soo arooray bisha Ramadaan Shacbaan hadday nus gaarto yaan la soomin, ma sugan yahay mise ma sugna? Haddii la yidhahdo culamadu siday qaar qabaan ma sugna, dhibba ma lahayoo waa la iska soomi karaa. Haddii la uu sugan yahayna waxaa iman su-aal labaad oo ah maxaa looga jeedaa nahyigani, ma taxriimba mise nahyigani taxriim ma aha? Sidaa loo badan yahay hadduu asaxa xaaraan maaha, wuu soomi karaa qofku, laakiin sunnadii fadliga badnayd ma aha xaaladdaa saddexda xaaladood waxaan ahayn. Waxaana tilmaamaya xadiidka odhanaya laa taqadamu ramadaana bisawmi yowmin aw yowmeyn. Halkaa marka la sii gaaro qofkaan saddexdii ahayn laba maalmood iyo ay ka dhiman tahay bisha Ramadaan in la soomo lama ogola. Qofkaan saddexdii hore midna ahayn maalin laba markay ka dhiman tahay iyadu si cad baa la isaga reebay u sugan tahay.